Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xaruntayda guud ee magaalada Hargeysa.
Halkani waa deegaanka Xareed oo ka mid ah deegaanada dadka beeraleyda ay degaan, islamarkaasina ka tirsan gobolka Maroodijeex. Goobtan aad u jeedaan waa beer cusub oo wakhtigan la yeegleelayo, islamarkaasina barbilow ah. Waxaa bilaabaya islamarkaasina hindisay qaar ka mid ah dhallinyarta kala duwan ee reer Somaliland ee aragga naafada ka ah, kuwaasi oo ku bahoobay iskaashatada beeraleyda ee Barako, oo ah institution cusub ama urur cusub oo wakhtigan ay aasaasayaan, islamarkaasina diyaar u ah in dalkooda hooyo ay wax kala soo baxaan, iyagoo iska xil saaray islamarkaasina isbiday awoodda ah in ay dalkooda wax ka beeran karaan, tacabna ay gashan karaan dhulkooda hooyo. Waxaa wakhtigan ku jirta, sida idiin muuqata, cagafta. Waa deegaan runtii ku habboon beeyadda dhinaca beeraha, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin dad beeraley ah oo beerta dalaga qaybihiisa kala duwan. Halkani madal aada u boqoran oo runtii ay isugu yimaadeen ururka Barako ee iskaashatada beeraleyda ah ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka ah. Waxaa madashan lagu qabanaya islamarkaasina lagu daafurayaa beer weyn oo dhinaca wax soo saarka ah. Waxaan jeclay ugu horey inuu kusoo dhaweeyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Barako oo faahfaahin ka bixin doona hanaanka u socon doona barnaamijkeenan iyo sidoo kale beertan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa xubnaha ka socda iskaashatada beeraleyda ee Barako, xubnaha kale ee ka socda iyo mas-uuliyiinta ka socda runtii ururka dadka aragga naafada ka ah ee ku midaysan ee Somaliland Blind Organization, SOBO, iyo sidoo kale madaxda ka socota dowladda, sida wasaaradaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, iyo runtii dadka deegaanka oo iyaguna si maaragtay sharfan oo bilaan runtii halkan noogu soo dhoweeyey. Intaas markaan ka yimaado, ujeeddada iyo ahdaafta laga leeyahay barnaamijka maanta aynu halkan ka daafurayno, oo ah runtii bilaabidda amba unkidda beertan ay runtii, maxaan ku dhahdaa, maal gelinayaan dadka baahiyaha aragga runtii qaba qaar ka mid a oo runtii magaca Barako ku midaysan amba ku bahoobay. Sidaad ogtihiin, waddankeena runtii waxaa ka jirta dhinaca marka la yidhahdo wax soo saarka runtii aad baynu ugu hooseynaa. Gees kale marka laga eegana, dee adduunku maanta halka uu maraya waynu ognahayoo qofka aan wax la soo bixin runtii isagunbaa maanta ugu hooseeya caalamka markaad eegto. Ummad 100% ku tiirsan wax ay la soo degaan ayaynu nahay, oo maanta haddii ay marinkaas runtii baddu uu xidhmo, dee xaalkiinu wuxuu ku dambaynayo ma garanayno. Marka dhalinyarada runtii dadka aragga naafada ka ah runtii ah, khaasatan ururka Somaliland Blind Organization ee SOBO xubno ka midi waxay ku fikireen, hindiseen bal in taa beddelkeeda ay maaragtay wax soo saar waddanka ka sameeyaan, oo runtii hal abuur cusub ay la yimaadaan, oo beertan ay runtii, maxaan ku dhahdaaye, iskaashi ay ka sameeyaan, oo runtii ay maaragtay wax la soo baxaan. Taas waxay dhiirigelin u noqonaysaa iskada dadka baahiyaha aragga qaba ee kuwa aan qabin ayaa iyagana dhiirigelin u noqonaysaa. Dhalinyaro badan oo waddanka ka tahriibay soo baxaysa baa jira, qaar badan oo ku andacoodo waxbarasho, maxaan ku dhahday, shaqa la'aan baa waddanka ka jirta caynkan. Waxaanu maanta doonaynaa, maadaama annagu aanu maanta, maxaan ku dhahday, dhulkii falanayno oo aanu, maxaan ku dhahday, beer samaynayno, oo aanu runtii doonayno inaanu supply garayno magaalada Hargeysa khudaarteeda qaybo badan oo ka mid ah, inay ku dayasho iyo qudwa iyo runtii namuudaji fiican ay u noqoto dhalinyarada kale ee runtii ayaguna, maxaan ku dhahay, dhigayaga iyo kuwa indhaha qababa. Taasaa runtii targetka ugu weyn uu yahay. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahay, wax wada qabsi waa aad. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Saas darteed baa maaragtay qof quri oo dee maaragtay isagu dee wax dhaqdhaqaajiya waxaa laga yaabaa inay ku adkaan lahayd, laakiin intanoo xubnood marka maaragtay aanu ku bahowno, Waxaa laga yaabaa inaanu wax badan maaragtay aanu maaragtay samayn karno oonu soo saari karno. Waxaana runtii la odhan jiray oo dee ninkii abwaanka ahaa Ismaaciil Nuur Farbuur laga hayaa, taageeradii laba gacmood tamar ku yeeshaana haddii bidixdu haddii midigtu keli taagan tahay tahar ma goysayna, tiska waxaa la qaadaa markay tiiraysaa bidix. Waa murti iyo hawraar runtiina tusaysa sida wax wada qabsigu ugu yahay muhiimka. Runtiina waxaan ugu baaqayaa oo runtii aan maaragtay gaadhsiinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii aan kow ka dhigayo xukuumadda maanta jirta, oo aan aaminsanahay inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd marka la eego dadka baahiyaha gaarkaa qaba, inay maaragtay isgarab taagaan dhallinyaradaas oo wixii ay ku caawin karaan maaragtay ay ku caawiyaan. Hadday noqoto maaragtay dhaamka loo xidhayo deegaan halkan runtii beerta loo xidhayo, hadday noqoto maxaan ku dhahdaayey dhinaca maaragtay agabka kale iyo imkaaniyaadka kale ee loo baahan yahay. Bulshooyinta kale reer Somalilandna saasoo kale aan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdi Muse Jaamac, guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Somaliland ee Soobo. Maanta waxaynu runtii halkan daah furaynaa munaasabadii aynu ku daah furaynay beerta iskaashatada Barako, oo aynu muddaba runtii loo shintirinayey, muddaba aynu naawilaynay, muddaba aan runtii hawshaasi aanu qabanqaabinayno, ka soo shaqaynaynay. Ilaahay mahadi weeyaan maanta hadday ay noo hirgashay. Waxaan u mahad celinayaa runtii marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo kulankan noo suurtageliyey oo Ilaahay awooddiisa ku suurta gashay. Waxaanu kale u mahad celinaynaa wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galay, sida wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka, wasaaradda diinta iyo waqaafta, deegaanka reer Xareed, wasaaradda warfaafinta iyo urur dhalinyarta baahida aragga qabta ee halkan nagala soo qayb gashay, dadweynaha kaleba. Waxaan leenahay soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina habboon aad nagala soo qayb gasheenba, iyadoo mustaafo dheer runtii aad noo soo socoteen oo aad wakhti badanna na siiseen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Sidaa saaxiibkay Mawliidba sheegay, runtii markaa wax la beerto ayaa baahi laga baxaa. Waxaa la yidhi inta beertaa ku tarto, bahdaa kuma tarto. Waxaan runtii rajaynayaa in ummadda reer Somaliland oo dhan guud ahaanba ay runtii ka qayb qaataan sidii ay wuxu beeran lahaayeen, dalkooda wax ugala soo bixi lahaayeen. Hawo nadiifaynu haysanaa, waxaynu haysanaa nabad, waxaynu haysanaa runtii waxaan caalamkuba haysanoo runtii ah dee in meel wax kasta oo ma garanaysa adduunka laga heli karo in dalkeenna uu ku kooban yahay. Iminka Jabaan oo kale waa dal la odhan karo waa sabool, laakiin dalkiisi wuxuu ka dhigay masnuu ka dhigay, isagoo wax khayraad ah oo uu dalkiisa kala soo baxa aanu jirin, haddana dalkiisa wuxuu ka dhigay dal masnaa. Waxaynu u baahanay dalkeennoo Ilaahay u dhaliyey masnada inaynu kala soo baxno wax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga mahad celinaynaa inuu isagu ahaa shaqsigii bilaabay in dalka la fasho oo beeraha la fasho ayaanu uga mahad celinaynaa inuu yahay. Annagana waxaanu ka rajaynaynaa inuu arrinkaasi nagu dhiirigelin doono. Shacabka kale reer Somalilandna annagu maanta bilow baanu nahay, waan dhiirigelintii baan halkaa ugala taagannahay. Runtii annagu waxaan isu keennay tawfiiq, waxaan isu keennay midnimo, waxaan isu keennay runtii ma garanaysaa fikir wanaagsan baan isu keennay. Laakiin shacabka reer Somaliland, xukuumadda sharafta leh ayaanu ka codsanaynaa wixii naga dhiman in ay noogu biiriso ayaanu ka codsanaynaa, hadday tahay qulquljoog iyo qurbajoog iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Runtii dalkeenna tusaale wax yaroo kooban baa lasoo qaadan karaa. Iminka mashruucii Aroori oo kale wuu hirgalay, kumanaan qof ay kumanaan xoolaabaa iminka abaartii kaga baxsaday. Haddii mashruucii Qool Caday aan la carqaladayn lahayn, maanta dee malaa geela Salaxlay fadhiguu ku dhergi lahaa. Waxaan odhan lahaa markaa in wixii wanaagsan ee qurux badan ee dalka iyo dadkaba wax taraya in loo wada guntado ayaan runtii rajaynaynaa. Aan idinka codsanaa shacabka reer Somaliland, xukuumadda Somaliland waxaan leenahay runtii waa xukuumad dhaqaaqday oo tallaabsatay oo ku fikiraysa inay dalkeeda wax ka qabato. Innagu markaynu is aqoonsanno ayaynu caalamkana aqoonsi ka helaynaa, laakiin haddaanay innagu is aqoonsanayn, dee caalamkana waxba ka heli mayno. Aqoonsiga innagu isaga baahanay waxa weeyaan inaynu dalkeenna aqoonsanno oo waxa ku jira aynu la soo baxno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Wafdiga noo yimid ee maanta aragga magaraysa naafada ka qaba iyo inta kale la socotay, wasaaradaha la socda, wasiirta wasaaradda xilka golayaasha, Iyo tabarfaafinta iyo diinta iyo awqaafta, waad mahadsantihiin. Halkan waa Xareed. Anu waxaan ahay Maxamed Xaashi Jaamac, guddoomiyaha Xareed baan ahay. Marka waxa weeyaan arrintan aad noogu timaadeen waad mahadsantihiin. Haddii aad la timaadeen arrintaa oo aragga naafaha ka ah, adeerya, waad mahadsantihiin. Maskax baa keenteen, waad ku mahadsantihiin. Ya ninkaa maanta beerta bixiyey, Cabdisamed oo Maxamedna, wuu ku mahadsan yahay, Allaha barakeeyo. Waxaa nagu maqala dhaan baa laga dhigayaa, dhaan baa laga ayaa la dhexdhigayaa. Halkana waa tijaaba la yidhi. Waa wax wanaagsan, wax soo kordhi wey. Waxaad soo kordhiseen degaankuna wuu leeyahay. Waxaad soo kordhiseen idinkun male, degaankuna wuu leeyahay. Waa laga faa'iidaysanayaa. Ku ka faa'iidaysta iyo maanta iyo ku manaaficiisba soo gaadho iyo ku kodayda, intaba way yeelanaysaa, intaba way yeelanaysaa. Mashruuca aad samayseen waa laydinku dayanayaa oo dowladduna iyo dadweynuhu iyo macaamiisha idinku taageeri insha Allahu. In idinku taageera baan ku rajeyeyna. Waa in lagu taageeraa nimankaa arrintaa keenay, hadday dawlad tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday tahay maanta tijaarta ay tahay. Waa in lagu waxaya maalgelinta, waa in lagu teegaaraa, waayo waxay soo saaraan dalkaa leh, iyagu ma cunayaan, dalkaa leh. Ya waxa weeye xagga aqoonsiga Ilahay baa ina aqoonsan, calankeena Ilahay baa aqoonsan. Laa ilaha illa Allah Muxamad rasul iyo ku qoran, taxaduudkaa ku qoran. Ya Ilaahay baa ina aqoonsan, ka ina aqoonsan waa Ilaahay. Ya calankeenaas ma degaayo. Ya waxa weeye bini aadan kale Ilaahay wuu inoo soo dirayaado, isaguna waa lainoogu dhawaaqi doonaa. Waa ka madaxweyne dee tegey halkaa aanu ku hambalyeynayno ee lagu hambalyeynayey ee uu halkaa ka tegey ilaa Maraykan 10 cisho ku maqnaa. Wasaarad ba uu la shiray, wuxuu la shiray maqreysa, qaramadoodu la shiray, baankii adduunkuu la shiray. Waa wax Ilaah lagu mahadiyo wey. Waxa weeyaan haddii ay wasaarad beereed tahay iyo hadday tuoqaafeed tahay iyo hadday xidhayaasha golaasha tahay, horta waad mahadsantihiin. Halkan waa Xareedo, dooxaa ballaaran weeyaan. Marka waanu idinku dayanaynaa. Wixii aad soo saartaanna waa wax dalkooda leeyahay, nin keli male. Fakirka aad keenteen waa fikir wanaagsan weeyi ee Cabdisamedna uu isku soo horgalay, waa nin deegaanka ah. Jasaaka Allah khayr weeyaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi atayibiin altaahiriina ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadda koobaad leh. Waxaa kaloon mar labaad u mahadnaqayaa Cabdisamed oo ah ninka halkan bixiyey mashruucanna in laga hirgeliyo ugu tala galay. Jasaakallah khayr baanu leenahay, Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Kelmad waxaan leeyahay qolada Barako. Barakoy, hawl ballaadhan baa beerka u dhigteen, raganimaa u ramayseen, waa ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaalaa. Maxaase loo baahan yahay? Sabir. Magaalada Masar la yidhaah baa nin baa soo galay masaajid buu isyidhi ku tukuu ku soo baydhay. Masaajidka yabooh baa ka socota. Waxa la yidhi sheekhii yaboohinaya wuxuu yidhi ginig ninka bixiya 70 goor buu Ilaahay u labanlaabayaa. Waana xaqiiq oo Ilaahay ajarkiisa 70 goor. Ninkii wuxuu u qaatay wax bakhtiyaa nasiib oo inuu 70 ku helayo. Dabeedna genigiiba wuu dhigay, wax la hadluu waayey. Habeenkiibuu qaday, maalin saddexaaddiiba xundhuri ku dhufatay, dhiig dhiig buu calooshi socotay. Markaasuu faraageli yidhi, kanna ma dhiig baa, maxaa ii dambeeya? In yar dabadeed ayuu lacagtii oo intii labanlaaban oo kiish ku jirto Ilaahay dhigay ayuu helay. Masaajidkii oo yaboodii ka socotaabuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, waa runtii, waase goorma? Waa marka xagga dambe dhiig kaa yimaadaa buu yidhi. Waxa weeyaan goorta beertu inoo dhashaa ma hawl yara, tacab baa laynaga rabaa, sabirkeedii baa laydinka rabaa. Idinka intaasaan leeyahay. Waxaan u dhaafayaa ummadda Soomaaliyeed ee wax bixin karta. Maanta ninka $1 ku sadaqadaysta soo gashadaa waxbay u taraysaa, biiradu waxbay taraysaa. Waxaan leenahay sidaa uu sheegayay guddoomiyuhu, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa in mashruucaas loo kacaa. Mashruucani labuu xambaarsan yahay. Mid weeyaane dad naafo ah oo meel wax lagu bixiyo ama lagu kaaliyo halkii ugu ajar badnayda.
Ayaynu maaragtay ayay gelaysaa. Ta labaadna waxa weeye naafaca ka soo baxaa ummaddeennii buu gaadhayaa. Ta saddexaad waxa weeye waxay la dagaalamaysaa shaqayaraantii oo shaqay noqonaysaayoo waa lagu dayan doonaa. Maantana baahida inoo muuqataa waa inta dhulka ah, maadaama ay inoo bilaabeen qoladan maaragtay indhaha ka naafada. Indhuhu waa afar, waa laba qalbigaa iyo laba xaggana. Labadani waa toosh, wuxuunbaad iskaga ilaalinaysaa. Labada wax anfacaa waa labadan. Kuwaasaa Ilaahay idinku deeqay, kuwaasaa idinku filan, kuwaasaa fikirka ku keenteen. Waxba kuwani male, kuwanna waa u sabraysaan oo ajarkeedaa leedihiin. Dhayareen maayo, waxaynu joognaa duhur dabadii baynu joognaa. Waxaan leeyahay ummaddu ha u kacdo, ummaddu ha u kacdo, waxa la taro. Miyi iyo magaalaba way u baahan yihiin maanta in la gacan qabto oo aynu dabeedna aragno waxtarkeenni waxa uu taro insha Allahu tacaala. Beertii midho dhasha ee lagu guulaystay in Ilaahay ka yeelo ayaannu ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahadnaqayaa bulshaweynta Xareed ee soo dhoweynta fiican u samaysay walaalahooga aragga naafada ka ah, ee waxa weeyaan hindisaha iyo fikirka la yimid iyo waxqabadka. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Annagoo ka wakiila wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo agaasimihii guud shaqo qaranka un qaybo ka mid ay kaga mashquulsanayd, haddana ay idinka waxa weeyaan hawsha muhiimka ay noo kiin soo dirtay oo tidhi idinkaa naga wakiila, waxaad tidhaahdaanna waxa weeyaan waxaanu qaadananaa. Runtii dhallinyartan iskood isku xilqaamay ee Baraka ee gartay waxay intooda badan ee dadka aragga waxa weeyaan aragga caadiga ka ahi ay garan waayeen ee dhulbeerashada ah, ee dhulbeerashada iyo muhiimadda ay leedahay iyagu fahmeen. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinla garab qabto. Runtii aad baad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu la garab qabto hawshaa. Waa halka keliya te ee maanta haddii waxa weeyaan lagu baxsan karo, haddii dhulkan wax la cunayo wax la cababa laga waayo, adduunkan waxyaabaan laga soo waaridaya way joogsan karaan, kolba waddanba wax ka dhacaan. Halka keliya tee lagu baxsan karaa waa halkaa. Runtii mashruucan aad hindisteen waa mashruuc aad u muhiima, waa mashruuc loo baahnaa, waa mashruuc aad idinku aad garateen. Runtii idinkoo aragga naafa ka ah haddaad hawshaa garateenna, waxay la tahay inayna waxa weeyaan cid walba idin soo garab joogsan doonto. Waa bilow barbilow wanaagsan in loo samro un u baahan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu garhwareenka ka yahay, runtii kulamays daba jooga inta badan waad yeelateen. Waa xukuumadda keliya tay idin soo dhoweysay, ballanqaadana idin samaysay. Runtii ballanqaadadu qaarna waa qaar soo degdega, qaarna waa qaar idiin maqan. Waxaa laga yaabaa fikirkan aad keenteenna in ballanqaadadii laydinla sii fududeeyo, iyadoo kuwa horena idin horreeyeen. Idinkana waxaan kula taliyaa inaydaan ka caajisin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaa idinla garab qabto. Ka wasaarad ahaanna wixii tabarucaad iyo wixii hawlaa annagoo wasaaradda ka wakiila, wixii laydinla qaban karaya waa laydinla qaban insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta halkan waxaan joognaa iskaashatada Barako, beertan ay falanayaan. Waa qiso la yaab leh, dadka aragga leh, aragga naafada ka ah oo beer qodanaya. Runtii dadku aad bay ula yaaban yihiin, laakiin walaalay waxaan la garab joogaa oonan ka mid ahay welibana ereyeeroo dhiirigelinaya insha Allah. Dhaayahay laayihiin, dhul bay qodanayaan, dhayal ha u male ninkii dhayal moodayo kaalay dheehadhaha dhiirigeliyo oo iniguna dhankiina u dhowra dhammaantiin. Xidigtayaa tirin karo dhulka taakin kara, xidigtayaa tirin karo dhulka taakin kara, oo burahoo soo burburay yaa ballaadhin kara, badoo biyo keentay sacaab yaa ku baacin kara, indholo soo cartamay yaa cabiidin karaa. Ilaahay baa tiiriye tirbiraanu nahay, Ilaahay baa tiiriye tirbiraanu nahay, dunida tiirkeegiyo taagan baanu nahay, Somaliland taageeriheegiyo taagan baanu nahay. Halkanan yar xoogay kelmad dambaala waxaan u diray madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi oo rajaynayno inuu si gaara ula shaqeeyo dadka araggala insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa maadaama madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka naafada waxsan ula qabta uu yahay, xoogay yaroo dhambaal oon badnayn inaan u diro insha Allah. Badhaha Somaliland boqortooyadii dalkow, badhaha Somaliland boqortooyadii dalkow, Cirkaana faliidhkiyow dhulka meel fadhiisin adag galoolubaaxeeyey gaaroodi roobku daay hilaacu weego waday hiba ku saaran tahay caday musaataaniyow taladu kugu dhan tahay.
Waxaan halkaa maanta u joognaa waxa weeye daahfurka ama bilowga beertan la magac baxday iskaashatada Barako, dadka aragga ka naafada ah. Waa alxamdulilaah, Soomaalida horeba ugu mahmaahday intay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Waxa weeye waxaan idinkuna aydan tari karin, cid kalena aanay tari karin, Ilaahay mooyaane. Baanu ka rajaynaynaa inuu ka sugaynaa beertani maanta inay soo saarto. Waxaanu ka sugaynaa tacab inaannu gashanno, mustaqbalkana ay noqoto meel ay ku tashadaan oo macnaha ay ku xisaabtami karaan dadka aragga ka naafada, siday ay u noqon lahayd beer midho dhasha oo rajada laga qabo macnaha laga gaadho, sidii ay u noqon lahayd inaad isu garab taagtaan maanta waa muhiim. Inta halkan timiday ee joogtay madasha ku sugan beerta iyo inta ka maqanba, meel kastoo ay joogaan, si kastoo ay noo maqlayaan iyo hawl kastoo ay hayaanba, waa fariin. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo mas-uuliyiinta dowladda ee wasaaradaha kala duwan ka socday ee madasha yimid beertay nala jooga, oo runtii ay aada u tiro badan. Sidaa awgeed waxaan hadal ku soo koobaya, waar annagu waxaanu maanta u kacnay inaannu tacabka dhulka gashanno, dhammaantiin idinkuna tacabka dhulka gashada, annagana nagu taageera. Wabillaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu nahay iskaashatada indhoolayaasha ee Barako, waxaan ku hormarayaa indhoolayaashayada samaysatay iskaashatadaas. Annagu Ilaahay baanu u samaysanay inuu noogu kaalmeeyo in nala martiyo. In badan baanu marti ahayn, badahan la gelayana ma geli karo. Waxaa nala dhashay dad indhaqaba, waxaanu qabnaa kuwa indhaqaba, waxaa qaraabo nala ah dad indhaqaba. Walaalayaal, haddaanu indhoolayaasha nahay, indhoolayaasha waxaan idinku bishaaraynayaa in uu jiro dhaqdhaqaaq badan oo ka koone ka koone beero Ilaahay nooga samaynayo, tolkiyana na caawinayo, dowladdeeduna na caawinayso, ganacsadayaashiina aanu ballanqaadyo ka haysano. Marka waxaan u sheegayaa in indhoolayaasha qalbiga u dego. Beerta koowaad waa Xareed, beerta labaad waa meel Gabile u dhow, beerta saddexaad waa ii sheeg meel Abaarsane ka shishaysa, xaruntii beerahana ka yara sokaysa. Waa saddex beerood oo mid waliba tan iminka aan bilownay mooya, labada kaleba laba indhoole ayaa dambaaba. Ilaa iyo Ceergaabaan rabnaa inaan geyno indhoolayaasha. Waa qalbigaan u dejinaya walaalahay, mana aha 21-ka halkaa ku bilownay. Intaasoo beerood baanu rabnaa, Ilaahayna waa ka helaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayow markana la arko, Ilaahayow markaanu soo muuqano, Ilaahayow dawarsi baa la xusuustaaye, Ilaahayow kayuga iyagu dheeraadaan leena, Ilahay ciddii wax nala qabato waxu qabo, Ilaahu kii erey erey noo yidhaahda niyadda noo dhisa, Ilaahayow wuxuuna filaynoo farxada si kii dhaqaala haysto waxna tarana Ilaahu waxtar baan leeyahay. Wasaaradda arrimaha dabadda, wasiirka cusub oo wacdaraha la soo galay iyo agaasimaha guud Maxamed Cabdulaahi iyo qaybta diasporaha ama qurba joogga oo laba nin oo aada muhiim u ah, Sacad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Afgaab, oo nagu soo xidhay ama nagu xidha ama nagala shaqeeya wax alla waxaan dabad uga baahano. Waxay u keenaan indhoolayaasha ama naafada kala duwan, kabay u keenaan, dharbay u keenaan, wixii facility ah. Iminka ushan aan sito dee Hargeysa laguma sameeyo, waxaase haya dadkaygii dabadda xadaaraddii meel walba geeyey una dooda Somaliland. Annaga haddaanu naafanahayna noo doodaya. Waxaanu Alla ka baryaynaa inuu annagana quluubteeda horeba dee way noo caawinayeen Ilaahay noo soo jeediyo oo ay noo keenaan kii riig qodi lahaa iyo kii xadaarad samayn lahaa iyo kii greenhouse samayn lahaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay, wax badan bay noo tareen.
Wax badan bay aqoon-yahan noo keeneen, jazaaka Allah khayr. Dadkii abaalka nagu lahaa o dhan waa u ducaynayna. Waxaa abaal nagu le maaragtay dad badanoo waddada xataa na tusa meesha naga lunta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nala agaasimo, aqoonna lagu agaasimo. Waxaa kaloo jira group ku samaystay ma dhaqdhaqaaqan oo ay dad badani gacanta ku hayaan, aanan qof ka soo qaadi karin, oo la yidhaahdo rajagelinta naafada. Meel walba abaal baana looga leeyahay, mana tirin karo. Waa dadka diasporaha ee groupka la soo geliyey ee la yidhaha rajagelinta rajo. Waa laydinla qaban doonaa, waanu idin agaasimi doonaa. Intaasaanu Alla igoo ku faraxnaa. War hadda baryadii waanu bedelay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahan hore aan uga codsanay in la rajisgareeyo naafada Somaliland, hay-adii qaranka Somaliland ee naafada in loo sameeyo. Waanu ducayneynaa, waanu ducayneynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Beeraha, beeraha ma saracnaa.